Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay wasaaraddaasi wasiirka cusub ee dhowaan uu magacaabay maamulka Somaliland. Sida warkan uu isna Hargeysa kaga soo diray Maxamed Aadan Seed.
Waxaa maanta si rasmi xilalkii ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Munaasabadaasi oo ay badiba kasoo qayb galeen wasiiradii hore iyo wasiirada haatan jooga ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland, Mukhtaar, oo isagu ka waramay waxqabadiyadii wasaaraddaasi ay ku xasuusan doonto muddadii uu joogay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii waxaa maanta aanu wadnaa oon soo xaflad u qabanay xil wareejinta wasiiradii hore iyo wasiirada cusub. Runtii maanta waxa weeyaan arrin kolley waa iska waktiga adduunyadu waa iska saas. Dad badan oo ama ha kala tagaan aakhiro ama ha kala tagaan meel kasta, dadku kolley ma wada joogayaan, laakiin waxaanu aada u sii hambalyeynaynaa sida gobonimada iyo sharafta iyo wanaagga leh ay noola soo shaqeeyeen wasiiradii hore, wasiir Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiir Cali Cabdi Saayar. Runtii waxay ahaayeen dad ku dayasho mudan. Anugu ka hadli maayo siyaasadooda, laakiin shakhsiyadoodaan ka hadlaya. Waxay ahaayeen shakhsiyad ku qaali ah dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanan u rajaynayaa dhammaantood in Ilaahay meel fiican uu mariyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan xilka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casiliya kuwa hadda jooga, oo iyagu dhammaantood ka warramay muddadii uu joogay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi. Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo isagu ku ammaanay waxqabadyadii wasaaraddaasi intii uu joogay uu kusoo kordhiyey wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Runtii waa aad baan ku faraxsanahay sidii saaka wasaaradda markii aanu halkan intaanaan iman waxaanu tagnay xaruntii wasaaradda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba ay munaasabaddii xil wareejinta oo rasmi ah si sharaf leh oo karaamo leh ay noogu wareejiyeen, siteski iyo goobihii oo dhan soo mariyeen, sida shaqadu u socoto iyo departmentska ay ku qaybsan tahay wasaaraddu iyo hawshii oo dhan aanu saaka iyo wixii document ahaaba aanu halkaa kula kala wareegnay iyo halkan oo munaasabadii aanu kusoo gebagabaynayba. Runtii Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed saaxiibtinimada ka sokow walaalaan maaha, weli isagu walaalo ku dhaafay, waa idiin sii yar tafsiirayaa, waa reer Jaamaxaashi baanu kasoo wada jeednaa, waa wadaagi. Waxaanaan ku aqaan
Kaasi si rasmi xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagoo ka warramay muddadii uu wasaaraddaasi joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Wasaaraddan waxay ka kooban tahay 7 waaxood oo waaweyn oo wasaaradda ah, oo ah waaxda qorsheynta ee wasaaradda, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorsheynta magaalooyinka, waaxda dhismaha, waaxda dhulka iyo guryaha, waaxda xiriirka gobollada iyo waaxda gaadiidka. Waxaa kaloo iyaguna si toosa u hoos yimaada wixii hanti ah ee ah maxaa dhahda warshadaha leerka dowladdu ama ay leedahay ama ay wax ku leedahay. Run ahaantii wasaaraddani sidii lagu sheegay oo wasaarad dhisan leh shaqaale 300 ku dhow, 291, iyo shaqaale iyaguna la shaqeeya oo ay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adaha dowladda ee kale oo ay leerka iyo ka mid yihiin, oo iyaguna gaaraya ilaa 130 shaqaale ah. Waxay leedahay xafiisyadii iyo agabka ay ku shaqayn lahayd dhammaantood. Waxay leedahay human resource la odhan karo wasaaraddani maanta meel ay kasii socoto ayay joogtaa. Waxaan xusuusnahay markii aan xarunta wasaaradda imid, waxaa joogay injineero kooban iyo makaaniin kooban oo ah dhammaantood injineeradii hore ee runtii la soo shaqeeyey wasaaradda.
Intii munaasabadaasi lagu guda jiray ayaa wax iyaguna halkaasi xilalkii loogu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi howlaha guud ee gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland ayaa iyaguna mushaahada shaafiye ay ku maamuusayaan wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiir ku-xigeenkiisii halkaasi ku guddoonsiiyey. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.